Macya digsi dhaqankaaga ma laga tago, dheel maayan dhaqankeenaan ku jirnaa. Marka maadaama oo soonkiina aanay tusin inaan sida adduunka camal aan u dhaqano oo dhuxushana waa noo taalaa, waddankeenay ka baxdaa. Marka waxaa waaye wadanimadana in laga tago ma aha. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceeya Official. Maanta waxaan sameynayaa caawa, maanta ma la dhihi karaa habeen waaye, waa soo afurnay, alxamdulilah, casha iska bixinay. Marka waxaan ka faa'iidaysan taraawiixaa lagu jiraa sida aad ujeediin. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka xilliga oo jaaniska, maadaama beri iyo beri dambe waa iid lagu murmooyo. Waxaan sameynayaa caawa sheyga adduunka aan ugu jeclahay cuntiisa, anaa gacanteeda ku samaysanayo. Kan waxaa waaye meel ma kasoo baran, meel ma kasoo xiganin, kal iyo laab anaa u kasaay. Qumba caano aa la dhahaa. Marka horeete waa ka gaari waaye, maadaama oo aan ku jirno xilli afur afur iyo cisho cisho iyo waqtigeeda inaan toos idin wada tuso. Laakiin qaabka badanaa dadka waxay iga soo codsadaan waxa aan karinayo bilowgii anigoo sameynayo in aan ka bilaabo. Marka ma marka qaar jaaniskaan na siinaynin bilowga inaan ka bilaawno, because waqtigii oo nahaayo, soonkii oo nahaayo, orodkii aan wixii yaro kusoo gaarin. Waxaan sameynaya bal videogan dadka waa anfacaya, YouTube-kana waa anfacaya, haloo dhigo. Marka kan maanta afkaan idinkaga sheegaya, marka ugu horeyso waxaa loogu talagalay oon ku sameynaynaa marka ugu horeyso biyo. Biyaan ku bilaabay, biyaan dabka saaray. Biyaha markaan dabka saaray, sokoraan ku daray. Sokorta markii aan ku daray, wabacdeen xoogaa markuu soo badbaday, soo badbaday, caanihii iyo waxaan ku daray qumbihii. Qumba caano aan dhahaa. Koo iyo laba sheeka ma joogto, saana loo walaaqaa, saana loo walaaqaa ilaa hooshiisa ee ka dhammaato oo laga dejiyo oo dhulka laga dhigo. Insha Allah waa arki doontiin, waana idin tusi doonaa. Maanta gaas wax ma ku karinooyi. Dadka wax badan ay dhaheen gaaska iska gaabi, gaaskan iska yareey, saliid iska waxee. Maanta dhuxul wadaniyaa deganaya, wadani burjukadeena Soomaali lagu sameynayo aa iishidan, dhuxusheena iishidan, dhuxusheena ku waxeenaya. Okay, marka intaas isku qaso geedkan, haddii walaaqitaankaa ka joogis waxaa isku qabsanayaa. Waxa ugu xigo oon ku dari doono hadduu Ilaah yidhaah wuxuu noqonayaa heelkii oo ii tuman. Waa soo tunta, waa soo diyaarsaday. Kan buskud waaye, waa shiiday, waa jijibiyey buskudka. Markaan heelka ku daro kadib aan buskudka ku darayaa. Kan isla sidoo kaleete iyo loos, loos waaye, looskii on saan u jijibi waaye. Qumba caana haddii lagu dhahay, caani iyo qumbihii iyo wixii dhan oo isku jira, looskan in lagu daro waaye. Kanaa lagu darayaa markaas kow, kan labo, kan saddex aa lagu darayaa. Kadib waa kanaa sheekada saan iskugu xigtaa. Boorahaana kusii darayaa. Kan kastar waaye ama labaniyad, cid walba sidii ay u kasaayaan. Waryaa ilmo, videoga aniga duubtaya. Kan waxaa waaye kastar, ilmahan yaan dhibooyaan, maasha Allah, Ilaah noo barakay awlaada. Kan kastar waaye, labadan gasac kastarkaa lagu darayaa, al ultim waaye. Oo bacdeen kana subagi waaye, subag sixin ah oo caraf badan, waxaa loogu talagalay in kor looga carfiyo. Marka aan idiin sii wada sheekadiisa, maaha faraha in laga sii daayo, saasaa loo walaaqayaa saas ilaa iyo intaa waxaasoo dhan ku daraysid oo aa ka dhamaynaysid. Waxaa waaye walaaqa waa ku wadaysaa, haddii kaleete wuu isqabsanayaa oo sidii laga rabay ma ahaanayo. Marka haddii aad rabtid qumba caano macaan oo qurux badan, 2 kiilo, 1 kiilo gurigaaga waa ku samaysan kartaa. Qaabkan hadda aan kuu sheegay aan ugu samaysanaysaa adigoo weliba gurigaaga joogo oo dadaalayo. Marka hadda bilaawgii maadaama aanan idi tusin anigoo isku dardarooyo oo isku qasooyo, Taasna waqtigaa noo saamixi waaya, laakiin koraa hadda idinkaga sharaxay qaabka aan marka horeeto iskugu qasay, aan iskugu daray. Xilligii waxaan dhan markii lagu daraayo uu gaarana waa nala socon doontiin, waa ku wada dari doonaa. Marka aan ku wada darno, waxaa u dhinaan doona oo keliya waa dejiska. Marka la dejinaayo oo la jarjarayna, insha Allah waa idin tusin doonaa. Waa waxyaabaha ugu fiican oo dadku ay jecel yihiin in ay maalinta ciidda ah cunaan, macmacaanka sida buskudka oo kale, sida xalwada oo kaleete. Buskudka hore aan idiin soo tusnay isagoo laba nooc ah. Ma u malaynayo soonkii beri iyo beri dambe, beriyaa ka dhimanaa soon. Dadka ay leeyihiin qaar waxayba leeyihiin beri waa ciidda. Marka sidii uu Ilaahay ka dhigay kolay noqonaysaa. Haddii uu beri iid noqotona, waa kaasaa, wixii aan ka gaarnay waaba ka gaarnay. Haddii ay beri soo noqotona, ilaa beri weli jaanis aan haysanaa. Waxyaabihii kale aan tusi doono, aan idin tusi karno, insha Allah, Ilaahay idinkiis aan idin tusi doonaa. Asxaabee, nala socda. Marka waxaa waaye, waxaan isleenahay maalmaha ciidda oo yoomul faraxa ah, dadkoo dhan ay farxayaan, haddii Ilaahay nabad iyo naxariis uu inagu gaarsiiyo, cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad kheyr qabo. Waxaa waaye waxyaabaha dadka ay samaysanayaan oo dhan in lais ka arko, laissoo bandhigo, laisla fiiriyo, way iska fiican tahay si walaalaha kalena ay kaaga faa'iidaystaan. Dabkiis waa iga sii daciif weeyaa, laakiin xoogaa saanaan yeelayaa, waa babinayaa. Soomaaliya Soomaali waa la waaya sheekada caawa. Babis iyo waxay maroosaa xubin digsi. Dhaqankaaga ma laga tago, dheel maayan, dhaqankeenaan ku jirnaa. Marka maadaama oo soonkiina aanay tusin inaan sida adduunka camal aan u dhaqano oo dhuxushana waa noo taalaa, waddankeenay ka baxdaa. Marka waxaa waaye wadanimadana in laga taga ma aha, asxaabay. Marka waxaan rabaa halkan inaan dad badan aan iraahdo aadaa umahadsantihiin inta isoo dhaleecayso. Horta aniga, maasha Allah, dhaleeceynteeda way iska yartahayba. Dadka inta badanaa way ammaanaan oo waxay dhahaan "Nimcahayba waa dadaaleysaa, maama Nimco waa saan kan waaye ah." Laakiin dad badan, dad oo waxaa jira oo ku dhahayaan "Maana tustid markaa koo wax isku qasaysid ah", oo umalaynayaan inaa xaasidnimo ugu qarinayo. Laakiin ana xaasidnimo ka qaris maygu ahanba, maxaa yeele aan xaasidnimadan ba kaseenba, xaasidnimo ma kasahay. Nimcahey baa tinku waayaan intaana lagu leeyahay xaafadan oo basiibo ha hal guri ma ka dhisno, cuqdad iyo xumaa iyo dhan mala kasahay iyo wax qaris. Horta wax qaris dii balkasna waa idhaxaleed be xayaasiyaa noqon lahay, laakiin waxaan weynaada wax qaris dhan ma kasahay. Waxaan saas u yeelaa waqtigiyaa ii saamixi waayey. Markii aan arkaysiin wixii oo isku soo dardaray oo ii diyaarsan, markaa arkaysiin, waxaa waaye alleheeka Allah wax qaras ma yaha, laakiin waqtigaa ii saamixi waayey. Intii aan ka gaaro markaas, waxaa laga yaabaa inas Cabdiqaadir iga dheer yahay oo kaamirada iga maqan tahay. Waxaa laga yaabaa inaan gurigeyga joogo. Waxaa laga yaabaa xataa in anigii aan markaas seeti naftirkeyga howlo kaleeto iskaga daadaaho. Saas darteeda aan ilaa bilaawga idiin tusin waayo waxa idin tusinaayo. Laakiin waa jeclaan lahaa intii ay gaftayne inay ogaadaanaan jeclaan lahaa sida aan hadda ugu sharaxay oo ugu sheegay. Qumbacaanaha ani waa jeclahay mago ninkii ila jecelne waxaan dhihi lahay welcome, imaaw. Maalinta iid waa laisku imaadaya, iid mubaaraga la iska soo jejirsadaa. Aan ninkii ii imaada xawli iyo buskud ma siinaya, qumbacaana leh aan beerka u saara, because 2 kiilo qumbacaan, 2 kiilo qumbacaana subsooya, lamada kiilo aan iga badno. Ninkii soo lagoy jab la siyeelaa jab. Horta jeekaya baxars u hayaabo, jeekaya xarash u hayaa, jeekaya jecel isna ana camal qumbacaana. Markii suubi waxaan dhihi rabaa, jeekay aboomiyaha halkoo kiilo qumbacaana ah aan kuu suubi, aan kuugu talagalay ee aana iisoo dir, aanan kuugu soo dhiibay. Aana markiis iisoo dhiib dirne, lama jablan u dhiibi rabaa, koo lama jab iskiilaan dhahay mogtahay, lama jablan u dhiibi rabaa. Aana maxaa waaye lamada cunug yar iska igu geey, iikaa ugu talagalay geedkaa la dhihi rabaa. JK waxaa rabaa inuu YouTube intuu soo fariisto qaylo soo bilaabo, anayde kiilaan kuu soo biyaa asuubsanin haa iyadaa markaas eeti lama jabala iisoo dhiibe, inkaar alaa kuriday inuu soo caaya rabaa. Waan ogaa JK xarash inuu ii hayo. Maalin dhaweydaan ka jafay an iyo xasooya anoo jajafoo jecleen, haddane doorkaa ku imaaday. Ilaahay amarkiis xasooyo jafoo jecelaan arkay, JK le ba igu soo dhacay baane. Waxaan dhahay yaa la jafi karaa JK le, JK alagu jafo, sidii yaa lagu jafo. Waa sugeena kale jawaab isku maqaya usi soonka ahaaya lamadan beri tacbaan waay walaalkey. Soonka markii soo dhammaysto oo Ilaahay nabad uu gaarsiiyey, anaaba ogbo inas jafoo bilaawaayo iyo caayo as bilaawaayo, laakiin Dulaan u leeyahay, dul waa uu talagalay. Waxaa la dhahay nin gurid oo ku jiro muraayad buush ma tuuriyeeyo. Haddii la tuuriyeeyo buushka USA dhagaxa soo gamaa, muraayadiyaa jabay. Marka ana anoo guri muraayad ku jiro, jeekoya buush ku jiro, anaa daadaansadano. Asxaabta, heelkaa ku darayaa hadda, ila socda. Heelka, heelka, heelka la gaarsii waay ilaa salka dhedheel maahan, qumbacaano aa lagu dhahay. Heelka kadib waxaa ku xigo looskan yaa waa loo kisti kaseehaa. Haye, haddana waxaan ku dareynaa buskudka kan le. Haddii isoo dhahdiin Nimco koo maxaa ugu soo bilaabi weyse adoo duuwooy koo, haddii dhahdiina kan commentiga dhexdiis dagaalan kasoo qoraa. Weligeed maka dhicinaan ku dhahay commenti oo qof oo YouTuber oo commentiga dhexdiis dagaal kasoo qoraa. Kan anaa jecel qofkii oo wax qalad leh xataa kasoo sheego oo dhaho Nimco koo inaan tustida ahayd, ha waa soo dagaalamaa, waa soo dagaalamaan dhahayn oo been sheega. Intaas waa iska kaftan, asxaabey. Waa kana hadda waxaa u dhiman oo keliya, haddii Ilaah kuroo yahay intaanan oo dhiman subagay oo lagu carfinaya iyo labadan xabaa loo dhiman kastarka ahaa. Kaasna waqti u qaadanaya, insha Allah markii aan ku dareeno waa nin socodsiinaya. Marka asxaabey, hadda waxaa ku daraya kastarka, ila socda. Adduunka wax loo jecel yahay mataqaanin nimcaheeda baasta markii laga soo tago kastarkan oo karsan oo la qaboojiye habeen iyo maalin waxaa waaye keligiis waa cuni karaa no. Dadka kastarka waxay u yaqaanaan oo maleynaa qaar badan labaniyaday u kasaayaan labaniyad. Shaqa ma iyaro cawada, shaqa ma iyaro, anaa doortiya seen yeelaaye. Dad badanaa is soo lugoon doonaa inta ugu jeedaa. As JK ka mid yahay, as Ajakis ka mid yahay, Baaruud ka mid yahay, Yackoo ka mid yahay, Nimco lamadan kiilo oo qumbacaana ee suubsatay ee usoo socon doonaan. Sug adig waa culaasas naqday. Dhedheer ma lagu suubiyooya, dhedheer ma lagu suubiyooyo. Cunoogiisna macaansis u yahay, gaxwado xaraar leh ushubee, jabkoole soo qabsee, kaala aragaa ku dheh.
Asxaabe, waa kana, waa diyaarsan yahay no. Saan waaye. Marka saanaa loo soo bixinaa, dhac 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 dhac. Ahey, naxii xabadkiis gasacaale kurido waay. Marka sheekada fahanteen waa ka macya macya. Ciidda nabad iyo barwaaqa Allahan ugaartii dhammaan. Caawa waxaan idin wadaagayaa qumba caanahan adduunka ugu jeclahay, gacanteeda aan ku sameynayay. Rabadaan waa dhammaaday, iidaa imaada insha Allah. Kulanta baa xiisa le dhammaan asxaabta ku xiran Nimciyo Official, meel baa joogtiin. Waxaan idinkaga tegaynaa ciid mubaarak.